وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mahadoo dhan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh, nagu kulmiyey fii beyti min buyuuti illaahi. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale naga dhigay dad muslimiin ah oo mu'miniin ah oo ahliliimaan ah. Nicmooyinka Ilaahay midda ugu weyn ama kuwa ugu weyn ugu galladaystay. Xamdiga iyo mahaddaasi Ilaahay aan la soo koobi karin nicmadiisa ka bacdi, waxaan runtii u mahad celinhayaa culimada magaaladan iyo acyaanta iyo jamaacada masjidkan iyo maamulkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo khayrkan iyo wanaaggan ay iyagu sabab u ahaayeen magaalada Laascaanood iyo runtii taariikhdeeda iyo ummadda gobolkan Sool oo dhan ku nool, waqooyi bari. Runtii de waa arrin la wada ogyahay oo Soomaalidu ay ka dheregsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo magaalooyinka runtii diinta iyo markii la yidhaahdo ubucda u ah diin jacaylka, halganka, khayrka, wanaagga bay runtii magaaladan iyo shacabkanba ku suntan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Kusii dheeraan mahayo, waqtigu waa igu yaryahay. Runtii culimada ayaa dhammaystiri doonta insha Allahu tacaala wixii aan halleeyo. Culimo hortoodba wax lagu halleeya baa la yidhi. Culimada waaweyn ee iga dambaysa oo uu ka mid yahay sheekheena Sheekh Maxamuud Xaaji iyo Yuusuf iyo Sheekh Fu'aad iyo culimada kaleeta, Allaha barakeeyo. Kelimo kooban ayaa waxaan rabaa inaan ka yidhaahdo mowduuc xasaasi ah oo muhiim ah oo maanta baahi badan loo qabo: salaaxu lumma fi ijtimaaci alkalima. Ummaddu horumarkeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda wuxuu ku jiraa midnimada iyo wadajirka. Runtii mowduucu mowduuc cusub ma aha, waa mowduucaad ka dheragteen, dhegihiinnu ay maqleen in badan oo ka mid ah aayadaha Qur'aanka iyo axaadiistaba laydinku dul akhriyey. Laakiin ahamiyaddiisa maxaa muujinaya? Shaygu haddii baahidiisu ay badan tahay oo dadku ay baahi u qabaan, waxaa loo baahan yahay in lagu celceliyo. Waa mowduuc loo baahan yahay. Ummaddan midnimadeedu waa wax taagan mar la arkaa inay muhim tahay. Wakhtigan ama casrigan hadda aan ku nool lahayna, waxa ku dhacay ummaddii Islaamka waad aragtaan ama waad maqlaysaanba ama waad ogtihiinba, waad ka warhaysaan. Alumma alislaamiya oo ku suntan ummad midnimo, ina hadihi ummatukum ummatan waaxida, ummad wa ana rabbukum facbuduun iyo fattaquun, labada waa soo aroortay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ummaddani wuxuu ku suntay inay tahay ummad mid ah, ummad mid ah, rabbigooduna uu yahay mid keli ah, aniga oo keligee inay caabuda. Ummaddii sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu sifeeyey midnimo iyo wadajir inay ku tilmaaman tahay, ayaa maanta waxaanu aragnaa ummaddii oo kala tafaraaruqsan oo islaynaysa oo kelimadooda ay kala tagsan tahay. Casrigan hadda aan ku noolahay, alumma alislaamiya, dacfiga iyo tabardarrada iyo tafaraaruqa iyo waxa ay soo ahayd maanta ay ku sifaysan tahay, waxaan filahayaa cumrigeedii waqtigeedii ma soo marin. Maxaa yeelay 100kii sano ee ugu dambeeyey ummaddu waxay ku nooshahay bilaa khilaafa, bilaa qiyaada siyaasiya, hoggaan la'aan diimeed ama hoggaan siyaasadeed oo ummaddan hoggaamiya 100kii sano ee ugu dambeysay may haysanin. Khilaafadii waa la riday. Wixii 100ka sano ka horreeyey ummaddani dowladaha hoggaamin jiray islaami ah, khilaafa araashida, Nabi Moxamed, khilaafa araashida, addawla alumawiya, dawla Al-Cabbaasiya, dawla alcuthmaaniya, yani duwal islaami ah. Raayadu kaanad marfuuca, calanku waa taagnaa, khilaafada waa taagnay. Alqiyaada siyaasiya, ummaddan hoggaanka siyaasadeed ma hoggaaminteedu Muhiimada uu leeyahayna waxaad ka garanaysaan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu dhintay, saxaabadu ayagoo nebigii duugin ayay markii ugu horreysay isku waafaqeen inay mataqaanaa la mubaayacoodaan Abubakar radia Allahu canhu. Marka marxaladan maanta ay marayso ee dacfiga ah iyo faqriga iyo isdilka, waxaad moodaa inayna soo marin weligeed. Waxaana uu sabab ah waxdadii iyo midnimadii ayaa aad yar. Ummaddu hadday midowdo, waxay noqotaa umma qawiya, sidii dowladaheenna islaamiga ahaaba ay u ahaayeen dowlado waaweyn oo caalamka nuskood mararka qaarkood xukuma, oo gaaladu markay maqlaan runtii ay ka carari jireen, mataqaanaa ay ka cabsan jireen, wax la arkana ay u samayn jireen ayaga dartood. Marka ummaddu hadday midowdo waxay noqonaysaa umma qawiya, ummad xoog badan. Haddii ayna midoobinna, umma daciifa oo cadowgeedu u cuno, sida hadda maanta aan mataqaana aan ku sifaysannahay. Ummaddu hadday midowdo waxay noqonaysaa umma khaniya, ummad aad iyo aad u hanti badan oo xoolo badan ayay noqonaysaa. Haddii ayna midoobin ooy mataqaanaa ay kala tagsan tahay oo ayagoo col isku yihiin oo cadaawad isku yihiinna, waxaa ka dhalahaya umma faqiira daciifa inay tahay, sida hadda maanta adduwal alislaamiya ay yihiin oo kale. Waad aragtaan oo ummadihii midoobay, midowgu wuxuu keenaa awood iyo ghina iyo hodantinimo ayuu midowgu keenaa, waana sunna kowniya. Ummadihii gaalada ahaa marka ay midoobeen waa ummado waaweyn oo xoog badan. Bal China fiiri, oo Hindiya fiiri, oo Maraykanka fiiri. Laakiin ummaddii islaamka ahayd 50 iyo dhowr dowlo, oo welibana dowlad la arko dowla iqliimiya ama dowla alqutriya, oo dowladdii la arkana gobol gobol. Annaga hadda dowla Soomaaliya baa nahay, intiibaa mataqaana aanu xataa isku hayn la'nahay, oo aanu rabnaa qolo la arko iyo cashiiro la arko iyo beel la arkaba inay dowlad gooni ay istaagto. Ummad haddii ay midowdo waxay noqotaa umma walaalo ah. Haddii ayna midoobinna waxay noqotaa ummad iscunta. Ma rabo inaan kusii dheeraado mowduuca ahamiyadiisa, inaan mar la arko isbaraarujinno baa igu kallifay. Qur'aanka iyo sunnadu waxay runtii nagu amraan mataqaanaa midowga waajibnimadkiisa, waxay nagu tusaan qaabo kala duwan. Qaabka ugu horeeya ee sunnada iyo qur'aanka iyo sunnadu ay midowga inuu waajib yahay iyo midnimadu inay waajib ay nagu tusaan waa qaab mubaashir ah, waa amar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." War xadhigga Ilaahay qabsada idinka oo mid ah, hana kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmadda Ilaahayna xasuusta. Midowgu waa nicmad, midowgu waa nicmad, tafaraaruquna waa cadaab. Ayadaha sheega waa arki doonaa. Id kuntum acdaa'an, nicmadda Ilaahay xasuusta waqti aad ahaydeen kuwa cadow isu ah oo iscuna, islaaya, waa sida hadda Soomaaliya ay tahay oo kaleete. Nacam. Faallafa bayna quluubikum, Ilaahay qalbigiina ayuu isu soo dumay. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gallada iyo nicmada idinku galaysa sababteed ayaad waxaad noqoteen dad walaalo ah oo mid ah. Wa kuntum calaa shafa xufratin min annaar, waxaad ahaydeen kuwa god naar ah qarkii ka lalmada ayaad ahaydeen. Nacam. Faanqadakum minha, Ilaahay godkii naarta ahaa eed kusii dhacayseen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka soo badbaadiyey. Nacam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, alumma alcarabiya kaanat umma daciifa, ummad fi taariikhi laa tudkar, taariikhda aan lagu sheegin bay ahayd, ummad iscunta, isbaabi'isa, taariikh lahayn. Baynamaa ummadihii agagaarkooda ah xadaaro ay lahaayeen, dowla rumaaniya, dowlat alfurus, yani dowlat alxabasha, yani dowladihii agagaarkooda xadaara iyo falsafa ayay lahaayeen. Ayaguna ayaga ayaa iscunahayey, eber iska dhigahayay. Walidaalika taarikh bayna lahayn. Nebi Maxamed sal Allahu alay slam markii u soo diray oo ay midoobeen bay taariikh sameeyeen. Muddo kooban oo 50 sano ka yar intay Soomaaliya xor tahay oo kaleete ayay midnimadii sababteed ayay xadaaraadkii waaweynaa ku burburiyeen, oo Furus iyo Ciraaq ay ku furteen, oo Ruumaan iyo Shaam iyo arladii dowla Rumaaniya ay ku burburiyeen, oo ilaa iyo Hindiya iyo Bakistan ay mataqaanaa ay furteen.
Maanta xaaladeennu waa xaaladii Carabtu intuu Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam aan soo bixin ay ku sugnaayeen ee dacfiga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala quwadii awood muxuu ku siiyey? Kitaabka Ilaahay markay qabsadeen. Waa Qur'aanku waa ka inooga sheeg: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa. Qaar ka mid ah 50 sano, 100 sano bay isleynhayeen. Aws iyo Khasraj waad garanaysaa dagaaladii dhex maray yowm albicaad, 40 sano, 50 sano wixii dhex mari jiray waa waxa hadda innaga ina haysta. Yahuuddii dhex deganeed markay arkeen ummaddii Carbeed ee islaamiga ahayd ee Nebiga rumaysay in ay midowday oo axqaadii iyo colaadihii iska baabi'iyeen oo ummad walaalo ah qalbigooda mid noqday markay arkeen, Yuhuud waa ka xumaadeen. War maxaan samaynaa? Markaasaa ninkii odaygooda ahaa munaafiqiintii iyo ayaa waxay u direen wiil yar oo bay u direen. Waxay dhaheen nimankii Aws iyo Khasraj ahaa, bal dagaaladoodii gabayadii ay iska tiriyeen xasuusiya. Markaasaa deen meel ay ku yani ay ku mataqaanaa ku caweynayeen ama ay fadhiyeen gole ah ayuu u imaaday. Markaasuu dagaaladii xasuusiyey. Xamiye dad waxay ahayd sideen oo kaleta ah. Markaas casabiyadii iyo xamiyadii yaa qabatay. Markaasay markiiba ay isku boodeen oo ay welibana ay dhaheen aan iskugu imaano meel hebel iyo aan meel iskugu imaano, ma annaga dad qabiil bay qabaliyi beer sidana oo kaleete. Markaasaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam soo dhexgalay, ayadda Qur'aanka ayuu ku dul akhriyey: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ayaddaasuu ku dul akhriyey, way xasileen. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, warma waxaad iskugu yeedhaysaan jaahiliyadii iyo casabiyadii iyo xumaantii aniga oo mataqaana dhexdiina jooga. Shaqadii Yuhuuddu ay samaynhayeen ayay shaqadooda ahayd ee mataqaanaa isku dirka iyo tafaraaruqa ahayd maanta way hayaan. Maanta alumma alislaamiya maxaa ka shaqaynaya? Dowla alcarabiya ama dowladihii islaamka ahaa maxaa maanta heerkaa gaadhsiiyey? Annaga haddaan Soomaali nahay maxaa maanta heerkaana gaadhsiiyey oo gobol gobol iyo hub isku keena soo dhiibayo oo dacmi iyo xoolo iyo shaqadii Yahuuddu ay hayeen ee hadafkoodii ahaa ilaa maanta way hayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ummaddan amrahaya midnimo ayaa wuxuu yihi: in Allaha yardaa lakum halaaan, Ilaahay saddex buu raalli idinka yahay, wayakrahu lakum halaaa, saddexna waa idin necab yahay. Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay raalli wuxuu idinka yahay inaad isaga caabudaan oo ayna u shariig yeelin, wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican, xadhigga Ilaahina inaad qabsataan oo walaa tatafaraquu, ina kala tegin. Saddexdaasi Ilaahay raalligu idinka yahaye sameeya. Nacam. Wayakrahu lakum, saddex arrimoodna Ilaahay waa idin nacaya, ka fogaada. Wayakrahu lakum qiila waqaal, hadal badnida, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi. Waa waxa inaga maanta ina haysa Soomaali haddaan nahay. Awal horeete meelaha fadhi ku dirayadii oo meelaha shaaha lagu cabo ayuu qiila waqaaladu ay ku bateen iyo ku badnaayeen. Maanta social mediaha iyo mataqaanaa waxaan baaba nin la arko sheer ii dhahay beentii iyo brobagandadii iyo dagaalkii iyo balaayadii, qiila waqaaladii jeebka inooga wada buuxan oo wadaba rumaysanayno. Wa kahrata su'aali, iyo su'aal fara badan. Su-aashu haddii ay cilmi ku dhisan tahay iyo xaajada, fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin haddii ayna baahi ku dhisnayn, innagu waaba nahay, waaba su-aashu waaba inagu badan tahayba. Maanta oo dhan 100 jeer buu ku warsanhayaa sidan maxay tahay, ilaa heer la arko qoys la arko qoyska ku xiga biilka loo soo diray iyo howlahoodii iyo asraartoodii iyo kulli la wada og yahay, waxba inooma kala qasroon. Waa kahrata su'aal, waa su'aalaha aan baahida loo qabin, lama ogolo. Waidaacati ilmaali iyo xoolaha. Aad iyo aad ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam hawshaasi nooga dada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu midnimadka iyo walaalnimadka nagu amray. Nabigu ummaddan wuxuu ka dhigay, wuxuu ka soo qaaday inay tahay hal jidh oo keli ah, kaljasadi alwaaxid, hal jidh oo keli ah buu nabigu ku tilmaamay. Ida ishtakaa minhu cudwun, hal xubin oo jidhka ka mid ah haddii uu xanuunsado, jidhka intiisa kale waa xanuunsanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddan wuxuu ku tilmaamay hal guri, kalbunyaan, guri oo kaleete oo is adkaynaya. Hadda jaajuurka ama mataqaanaa bulukeetigu markuu keligii yahay macno badan ma laha, laakiin markii la isku keeno gurigan qiimaha badan ayaa runtii ka dhashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo midnimadkana amrahaya Isagoo midnimadkana amrhaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa", war mu'miniintu ayaga unbaa walaalo ah, "faaslixuu bayna akhawaykum", war walaalihiin hagaajiya, "wattaquu llaha lacallakum tuflixuun", war Ilaahayna ka cabsada, waad mataqaanaa guulaysanaysaane. Qur'aanku isaga oo midnimadka na amrahaya, qaabku midnimadka nagu amro waxaa ka mid ah inuu nooga digo tafaraaruqa iyo kala tagga, inuu nooga digo ayaa ka mid ah. Ilahay wuxuu leeyahay: "Waatiicu llaha warasuulahu", Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, "walaa tanaasacuu", war ha iskhilaafina, "fatafshaluu", maxaa dhacaya? Waad fashilantaan. Annaga maanta maxaana lagu sifeeyaa? Dawla faashila, dawla faashila. Maxaa sababta? Maxay tahay? Waa dagaalkaanu isdagaalay iyo khilaafkaanu iskhilaafnay iyo nin la arko walaalkii iyo ana adeerkii boqonta uu ka jarhayo. Maxaa dhacaya? Watadhaba riixukum, quwadiinni baa tegaysa. Ummadda Soomaaliyeed umma hadda laga cabsada ma aha. Alumma alislaamiya ummad hadda cizi iyo sharaf iyo laga cabsada ma aha. Waa ummad boqon goynaysa, ummad isdagaalaysa, ummad col isku ah. Maxaa yeelay cizigoodii iyo sharaftoodii iyo midnimadkoodii waxay ku tagtay tanaasuc iyo ikhtilaaf. Wasbiruu, sabra, walaa tanaasacuu. Markii Ilaahay uu yidhi, dee muranku iyo iskhilaafku waa shay abiici ah, wuu dhacahayaa. Fain tanaasactum, haddii aa iskhilaaftaan, faruddu, haddii ay iskhilaaftaan xal bay leedahay. Macnaha intaad iskhilaaftaan khilaafkaasi ha ku kala tegina weeye macnaheeda. Ee khilaaf wuu dhacahayaa, haddii uu khilaaf dhaco xal buu leeyahay, xal buu leeyahay, xal gaadha. Labada ruux markay iskhilaafaan waxaa la rabaa khadwada ugu horeysa mid inuu tanaasulo, mid inuu tanaasulo oo la iscafiyo, oo mid mataqaanaa uu yidhaha: "Anigu waan saamaxay, waxaygii baan ka tegey." Waa tallaabada koobaad oo cafi iyo safci iyo wanaag iyo khayr, ajir fara badan baa ku soo halkan aan lagu soo koobi karin. Haddii taasi la diido ama ay socon weydo, inuu qof tanaasulo ay socon weydo, islaax baa ku xiga. Fa aslixuu bayna akhawaykum, in la heshiisiiyo oo la yidhahdo: "War balkaale, adiga intaa ka tag, adiga intaa ka tag." Haddii taasna ay socon weydo, marxalada saddexaad ee ugu dambaysa waa ataxaakum, waa in maxkamad laysla aado, waa in mataqaanaa meel garsoor la aado, oo garsoorka iyo maxkamaddu iyo taxaakumkaasi waxay xukunto lagu raalli ahaado. Khadawaadkaasi ayaa lagu xalliyaa tanaasuca. Laakiin haddii markiiba markay iskhilaafaanba la sabri waayo, marka khilaafku xalkiisu sabir buu u baahan yahay, sabir buu u baahan yahay. Soomaalidu markay iskhilaafto ma sabirto, markiiba inoo kala jab. Ma iskhilaafnay, khadawaadkii xalulmashaakil, mashaakisha lagu xallin jiray oo muddo dheer u baahan, waa ka Ilah yidhi: "Fasbiruu", war sabra. Waxaa laga yaabaa mashaakisha qaarkood wakhtigu inuu xalliyo, laakiin annagu ma naqaano. Reer baadiyaan ahaan jirayo, markii labada baadiya, labada qof ay iskhilaafaan, wuxuu dhihi jiray islaantiisu uu yeeraya: "Faraska ii qabo, ratiga ii qabo." Waaba guuraya, ka guuraya, meel kaluu ka aadahayaa. Marka hadda heerkii heer sare, yani meeshii ugu sarraysay ee dowladnimadkii markii aanu isku qabannay, meeshii la rabay maxaa xal ah, maxaanu ku heshiinaa, xulushu maxay tahay, khadawaadku maxay tahay, sabirka muxuu yahay, meeshii la rabay adeer inoo kala jar, aniga gobolkayga, aniga intayda, waa waxa inoo keenahaya dacfiga. Haddii khilaafka dhaco maxaa ka dhalanhaya? Intaan sheegnay oo wad ognahay baa ka dhalanhaya. Faqri baa ka dhalanhaya. Dowla alislaamiya waa adcafu duwal, faqri ah. Haddii ay yani mataqaanaa iskhilaafaan maxaa ka dhalanhaya? In ay ahaadaan kuwa cadow isu ah. Annaga maanta heer waxaan gaadhnay qabiilba qabiilka kaleete ama gobolba gobolka kaleete in ilmihii lagu ababiyo, la yidhaahdo: "Cadowaada muxuu yahay? Gobol hebel. Cadowa muxuu yahay? Reer hebel." Hadde markaa dee shaki kuma jiro inaan noqonno adcafu nnaas, afqaru nnaas. Marka waxaan ku talinahayaa bal mawduucaasi waanu naqaanaaye aan isku dayin inaan dhaqan gelino oo waxdadii iyo midnimadkii iyo wadajirkii aanu soo celino. Haddii kaleeta waxaa taariikh inoogu filan dowladdii Andalus oo la odhan jiray, muluukul dawaa'if. Dowladdii dowlad xoog badan bay ahaayeen. Sideenna oo kale mar ku dhacay mid la arko tuuladiisu anaa dowlad ah, ilaa iyo 22 dowladood Ay noqdeen 30 dowladeed ay noqdeen, oo mid la arko uu gadaashi nin gaal ah uu mataqaanaa gadaashiisa marsaday. Markii dambeeta ayagii markii laga takhallusay, dhulkii gaalaa qabsatay. Dhulkaa hadda Bortuqaal iyo Isbeel la odhan jiray maanta waad arkaysaan. Haddii aanu isdaba qaban weyno oo ka islaam ahaan iyo ka Soomaali ahaan aan isdaba qaban weyno, waxaa nagu dhacaya wixii ku dhacay muluuku tawaa'if. Waxaa taariikh la odhan doonaa waxaa jiri jiray ummad la yidhahdo Soomaaliya. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Jazaak Allah khair.